19-ka Sebtembar ma rabo inaan wakti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaan ka qabaa.
Damicii shanta maamul goboleed ay ka lahaayeen inay min hal sano ku darsadaan, Allah ya raxma raaximiin, Allah ya raxma raaximiin, halkaas ayuu ku soo afjarmay. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen, sida aad aragtaan, horay wuxuu ugu fadhiyey kursi dhiig leh oo shacabka reer Koonfur Galbeed dhiiggoodu uu ku baxay, oo nimankii hore ee Nabad iyo Nolol ay xoog ku saareen iyo dhiigga reer Koonfur Galbeed.
Galbeed dhibaatada ka wajahan madaxweynaha Koonfur Galbeed way intan ka sheegane waqtigay dhammaadi, madaxweyne, waqtiga dhammaadi, arlaadan dhibaato badan ahan marni.
Bambadii loo dhiibay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, bambadii Cabdicasiis Lafta Gareen loo dhiibay ee la yidhi isku baroobay inaan xilka min 5 sano ka dhiganno, halkaas ayay ku soo afjarantay. Horta afarta maamul goboleed oo kaleetoodna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Saqiirka siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee xukunkii nabar iyo naxdin ay dhiigga reer Koonfur Galbeed halkaa ku geeyeenna Allah u naxariisto. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo intii Cabdicasiis Lafta Gareen ou joogay Koonfur Galbeed laga hor istaagayna, ayagoo maalmaha dhowey dib u heshiisiinta la sheegay ka cagajiidayey, haddeer ay ayagoon qofna la heshiin tegayaan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareenna maantay wuxuu dhigtay xaflad dabaaldeg ah in shalay waqtigiisii dhammaaday ina waa moog yahay. Waxaan arki jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax waaye waayo laga yimiday hadda u dabaaldegayo oon ogaynba waxa la soo maray. War nimanku horta waa isku dhaqan, dhaqankii Farmaajow leeyahay in shalay wakhtigiisii dhacayba ma oga, laakiin waxa ka dambeeya aan idin tusaaye muuqaalkan ila daawada.
Dhibaato munfadaan wali intanka bagana madaxweynaha Koonfur Galbeed waqtiga dhammaadi inay doorasho la gobada wadankuna dhibaatada ninjeysan.
Cabdicasiis Lafta Gareenow, isdabaali laheeda, doorashada qaba laheeda. Horta maanta madaxweyne ma tiid, waxaad u dabaaldegtana ma haysid, raggaanna waa kaa dambeeyaan. Damacaagii shanta sanana waa geeriyooday. Hal sano inaad ku darsato waxay la mid noqotay labadii sano ee nabar iyo naxdin. Maamulka Koonfur Galbeed yaan lagaa soo jiidin, rag xoog leh ayaa meesha jooga. Maantana aniga ha layga qoro laba nin, nin ka mid ah ayaa Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqonaya. Haddii damaca Cabdicasiis Lafta Gareen ou geeriyoodo, horta waxay la mid tahay shanta maamul goboleed oo damacoodii geeriyooday. Cabdicasiis Lafta Gareen, sida aan ognahay, horay ayaa bamba loogu dhiibay, hal sano ku darsay yidhaheen maamul goboleedyada kaleetood. Baarlamaan u afduubanaa joogee waa ugu dareen. Shanta maamul goboleed intii ka hartay, afartii kaleetoodna waa ku dardarsadeen, dhac hal sano, dhac hal sano, dhac hal sano, dhac hal sano. Bambadii loo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen, bambadii Cabdicasiis Lafta Gareen loo dhiibay hadday geeriyooto, inay geeriyooto afarta maamul goboleed oo kaleetood ma isku diidannahay? Maya. Cabdicasiis Lafta Gareenow, ha isceebaynin. Intaad tartami karto tartan, inta aad tartami karto doorashada qabo. Meeshaan la isbaryi maayo.
Nabarya naxdin kuuma joogaan oo wax kaa difaaci maayaan. Meeshaan Shariif Xasan ama Mukhtaar Roobow, labada nin ka mid ahaa u soo socda. Inta aad tartami karto tartan, haddii aad tartami weyso, inta aad tartami karto doorashada qabo. Haddii aad qabo weysana, adigoo ka tiinaysan ayaa Koonfur Galbeed lagaa soo qaadayaa, dabadeedna ma tartami doontid. Intaas anaa kuu xaqiijinaya. Soo aa garatay maaha? Siyaasiyiintii aad Koonfur Galbeed ka hor istaagtayna hadday baryala'aan ku tegayaan. Sidaa aawadeed doorashada iska qabo. Reer Koonfur Galbeedna qalalaaso iyo qababac ha gelin, dagaal ha gelin, dhibaato ha u soo jiidin. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, caqabadii intii Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed joogay idin haysatay ee kelitalisnimada ahayd inay dusha idinka sii saaraato ee aad u dul qaadataan, eed abeyd dhahdaan, ood raalli ku ahaataan, ee mar kaleetood la idiin celiyo, ha qaadanaha. Maamulka Koonfur Galbeed mid reer Koonfur Galbeed ogol yihiin ma ahayn. Faradhiig leh mid meesha lagu geeyo yahay, waa og tihiin. Sida aad isaga kici lahaydeen ku tashta, u gurmada keligiistaliska meesha fadhiyo, rajiimka rajiimku ka tegey, rajiimka rajiimku dhalay, rajiim rajiimaa ka tegey oo meesha geeyey. Beri hore ayaan xididada u siibnay, beri hore ayaan xididada u siibnay. Dalkaanna ku soo laaban maayo. Adinkuna sidoo kale xididada u siiba, deegaankiinna xuraysta, noloshiinna iyo siyaasaddiinna madax banneeya. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee 61-da xildhibaan iyo 8-da sanatar ah ee aan ognahay sida uu xaniinyaha uga qabtay Lafta Gareen ee uu yidhi shahaadada ma qaada kartaanna, adinkana sidii uu idinkaga hor wareegi lahaay ood berrito xildhibaannimadiinna si xur ah u doono lahaydeen ka fikira, u dagaalama, iska qaada, waa rajiim. Ragga Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxayna waxaan leeyahay, ciidankii Badbaado Qaran guushay soo hooyeen iyo magacii ay yagleeleen ayaan idinkaga fadhinnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed uma aha. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waaye. Kursi dhiig leh ayuu ku fadhiyaa, kursi dhiig leh ayuu ku fadhiyaa. Nabar iyo naxdinaa xoog ku geeyey. Waa loo gardaduubay shacabka Koonfur Galbeed, sida aan ognahayna lagulama tartamin. Doorasho xur ah hadduu qaba waayo, asigoo katiinaysan inta ka keentiin godka Jilcow ku rida. Booski ou geeyey Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ku rida. Wuxuu yidhi ninkii Ilaahay inuu xaq gudaayo waan ogaayo, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma ogeyn. Ha yidhaahdo Ilaahay inuu xaq gudaayo waa ogaay, laakiin Mukhtaar booskaan seexiyey in lay seexi doono ma ogeyne. Asigoo katiinadaysan soo xira, maxkamadnaha lagu saaro dhiiggii shacabka reer Koonfur Galbeed oo yaan asxaan loo falin. Haddii kaleetood haddeer intuu jaaniska haysto doorasho ha qabto. U sheega, ehelaad tihiin, walaalaad tihiin, hadda u sheega shacabka reer Koonfur Galbeedna inay ciidanka badbaadada taageeraan oy bannaan baxaan oy caddeeyeen in Lafta Gareen wakhtigiisii dhammaaday oo 19-kii Disembar ku ekaay ayaan ka rabnaa. Ayagana xurnimadooda ha u dagaalamaan, madax bannaanidooda ha u dagaalamaan, dadnimadooda ha u dagaalamaan.
Rajiim rajiim meesha uga tegey oo fara dhiig leh iyo kursi dhiig leh ku fadhiya yow meesha idiin fadhinin. Intaas ayaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, like saara, ilaa qabta shaqada nacalaa shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.